Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Rasmiyan Barcelona waxa uu bilaabatay wadadii guulaha iyo weliba wadadii koobabka. Rasmiyan Hansi Flick ayaa isagu bilaabaya in uu gurto midhihiisii ugu horreeyey, koobkii ugu horreeyey ee weyn iyo weliba koobkiisii labaad, sida kelmaddu macna u leedahay. Bal ma aha koob kale, koob la mid ah. Laga yaabee horyaalka iyo koobkan inuu ka dhadhan macaanaado, sababtoo ah waxaad ka qaaday naadi weyn, camaaliqada Real Madrid, naadiga markaa hooyada Yurub iyo hooyada La Liga, naadiga ugu badan ee koobab ku guulaystay, naadiga qarniga. Sidaasi daraaddeed dhadhankiisu hubaal wuxuu yahay mid ka dhadhan sarreeya koob kasta oo dunida kubadda cagta laga qadariyo. Waxaanu daawanay mid ka mida kulamadii ugu cajiibsanaa. Waxaanu daawanay ciyaar 90 daqiiqo ilaa 120 daqiiqo oo lagu raaxaystay. Barcelona ayaa si cad ugu guulaysatay koobkii Copa del Rey ee koobka boqorka, kadib markii iyagu markaasi 3-2 ay ku qaadeen, aakhiru saacna waktigii geerida extra timeka iyagu gool ay dhaliyeen. Markaasi Barcelona waxay muujinaysaa sanadkan inay soo noqotay, balse soo noqoshadeedu keliya aysan ahayn kubad, keliya aysan ahayn kaftan, keliya aysan ahayn dheeldheel, keliya aysan ahayn war, laakiin kubad, qaab ciyaareed, afkaar, tatico, xidigo, roox, grinta, macalin iyo weliba markaa wax kasta oo kooxay u baahan tahay. Markaasi wax kasta oo kooxay u baahan tahay, isla markaana naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayaa waxay ahayd koox 100% ah, koox cajiiba, sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi dabcan Real Madrid ma dhahay, ma kuma dhahayo way xumayd, sababtoo ah kooxdii xumayd way adag tahay 120 daqiiq inay ciyaarto. Waa sax, sharaftii Madrid xidiguhu way ilaaliyeen, laakiin wax badan ayaa dhacay, wax badan baa garoon gudihiisa ka dhacay. Markaasi waxaan sharaxi doonaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona soo noqoshadeedan cajiibka. Waxaan dul istaagi doonaa in rixladii iyo safarkii gurashada midhihii Hansi Flick iyo koobabka markaasi si rasmiya ay u bilowdeen. Markaa naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku guuleysatay koobkii labaad ee inta uu maamulayo Hansi Flick iyo koobkiisii ugu horreeyey ee xilciyaareedka. Markaasi wadadiisana saddex ley keliya waxaa ka xigta saddex kulan keliya, waa saddex kulan oo horyaalka iyo saddex kulan oo markaasi Champions League. Marka waa laba kulan iyo final markaasi, halkanna waa saddex kulan oo kulan classic uu ku jiro. War baa jiri doona wiishka ha yeero xilciyaareedkan. Reer Barcelona waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaad ahaydeen kuwa 90-kii daqiiqo ilaa iyo 120-kii daqiiqaba noolaa, soo taagnaa, raba inay guulaystaan, laydinka garan karaya ilaa iyo bilowga ilaa dhammaadkii, dad doonaya inay guulaystaan, dad raba inay dagaalamaan, dad aan doonayn iyagu inay isdhiibaan. Sidaas daraaddeed caqliyadda, rooxda, grintada, dagaalka, macalinka, xidigaha iyo weliba akademiyadan rawca cajiiba, akademiyadan unbelievable-ka ah, La Masia, koox koox dhaaftay cajiib ayaad arkaysaan. Hambalyo Barcelona, hard luck Real Madrid. Waa dadaasheen, laakiin kooxdii mudnayd ee xaqa u lahayd ee dadaashay, idinka dadaal badnayd ayaa guulaysatay. Markaasi la yaab ma noqon doonto. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro. Waxaanu sameynay channel kale isla markaana XX ah. Waxaan soo gelinaa taariikhaha Lamine Yamal baa dhammaan soo gelinay. Haddaad daawato waa ka, haddii kale commentiga ayaan kusoo dhigaya. Aanu ku bilownay. Horta ciyaartan way adag tahay in wixii dhacay 100% la dul istaago, laakiin waan ku dadaali doonaa si muuqaalka inagu soo koobno. Barcelona waxay kusoo gashay 4-2-3-1. Markaasi dabcan xidiga uga maqan ugu markaa maqnaanshadu lata wuxuu ahaa xidiga Lewandowski. Markaa booskiisa Ferran Torres baa la keenay, Olmona gadaal baa la dhigay, Lamine Yamal la garabka midigta, bidixdana waxaa la siiyey Raphinha. Dabcan De Jong iyo Pedri ayaa qadka dhexe qaatay. Markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay iyaduna la timid xidigahooda markaasi Vazquez oo lagu soo bilaabay 4-2-3-1 shax sidaasi ah, yacni Valverde iyo weliba Tchouameni ayaa qadka dhexe lagu soo bilaabay. Markii dambena waad arkayseen isbedel macalinka inuu sameeyey. Sidoo kale Rodrigo ayaad aragteen, ama Rodri iyo weliba markaa Rodrigo iyo Bellingham lagu daray Ceballos oo garabka iyo Vinicius oo afka hore ah. Mbappe kad ayaa la dhigay maadaama diyaar uusan ahayn 100%, laakiin waa uu dadaalay. Rudiger iyo weliba Asensio waxay ahaayeen qaybtii markaas center backiska daqiiqadihii ugu horreeyey. Barcelona waxay ku bilaabatay jawi aan caadi ahayn. Maxaan ula jeedaa jawi aan caadi ahayn? Jawiga ay ku bilaabatay Barcelona wuxuu ahaa mid Ka firfircoonaa, ka nashaad badnaa, yani in ay doonayso goolka koowaad iyo labaad iyagu inay dhaliyaan. Markaa yani ma dooneynin inay iyagu markaasi daawadaan keliya oo yidhaahdaan kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid ayaan sugaynaa, laakiin waxay kuwa iyagu tallaabta qaaday. Bilow qurux badanna Barcelona iyagu ay ku bilowday. Cagsiga Real Madrid waxay ahayd mid aada u liidatay daqiiqadihii ugu horreeyey, nidaam isku dhex yaacsan, afkaar aan muuqanin. Fakarkooda wuxuu ahaa mid markaa keliya ku xirnayd counter attack-ga iyo xidig Real Madrid oo fursad hela oo markaasi isagu ciyaarta bedela, sida kelmadu macna u leedahay. Halkan Barcelona markaasi waxay la timid ciyaar degdeg badan, cadaadisku waa laga garan karayay, laakiin xidig lamida xidiga cajiibka ee Lewandowski markaan oo kale waad u baahan tahay ama striker weyn. Waxaan hubaa qaybtii hore inta ay fiicnaayeen saddex gool way dhalin kareen haddii uu joogi lahaa striker weyn sida Haaland, sida Suarez, sida Ibrahimovic, sida markaasi Lewandowski. Yacni fursad bas barkeed nin kugu dhamaynaya. Torres waa dadaalaya, Olmo waa dadaalaya, laakiin ma aha strikero booskaasi markaa 100% ka ciyaari kara. Halkan waxaa yimid markaasi kubad cajiib ahayd. Real Madrid ayaa markaasi doonaysa weerar inay soo qaado. Weerarka ay soo qaadaysa maxaa dhacay mataqaanaa? Kubad ayaa loo tuuray xidig markaa counter attack u muuqatay. Yaa joojiyey? Saaxirka cajiibka ah Cubarsi. Waxay ahayd markaa halka ciyaarta iska bedeshay. Goolka waxaad dhihi kartaa way kala, yani way macaanku midba midka kale uu ka qurux badan yahay, midba midka kale uu ka macaan yahay. Macquul maaha in kubaddaasi cajiibka in loo tuuro xidiga lagu magacaabo Cubarsi uu joojiyo. Joojintiisu bum midka ura waxaad arkaysa hal baas joojinta iyo shuudkuba uu laadayay hal xaba bay ahayn. Waxaad aragtay Levin xidiga Lamine Yamal loo tuuray, waa uu qabsaday. Muxuu la sugay mataqaanaa? Maystaraha maajiga hubaal xidig qad dhexe oo xiliyaareedkan ka fiican absolutely ma soo helaysid raadi Yurub oo dhan. Markaasi yacni wuxuu ahaa xidig unbelievable ahaa markaasi, xitaa marka kooxdu ay liidatay ee labada gool laga dhaliyey. Taa baan ku dhahayaa sababtoo ah caqliyadiisu ma sahlana. Disaster ilaa zero ma yani Barcelona sidan ma ahayn. Hansi Flick doorkiisa waan ku tagi doonaa. Waxaad arkaysaa markaa Lamine Yamal uu soo dhigay oo loo soo dhigay si qurux badan ayuu Pedri hal taabasho, unbelievable. Haddii aad keentid Buffon, Schmeichel, haddaad keentid markaasi golayaashii cajiibka ahaa, raggii ragga ahaa, diidda soo kici, way adag tahay markaasi kubadda in la badbaadiyo. Ma dhihi karti kortu maxaad u qaban weyday, sababtoo kubaddu saaxir bay ahayd. Sida xidigan saaxir u yahay bay kubadduba saaxir u ahayd. Marka unbelievable bum markuu ka weliba kubad bum waxay ahayd shoot dhaafay marka weliba saas u wareegaysa marka angalku dalaq markay dhalato kubaddu. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay 100% nadiga kubadda cagta Real Madrid khatar bay markan dareentay, xaal fawdo baa dhex galay markaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa soo maray sidoo kale intaasi inta ay ficneed fursado dhowra, laakiin mushkiladdu waxay ahayd inaysan xidigahooda qaarkood dhabka ay rabaan gool inuu tusaale hadda Lamine Yamal hadduu rabo inuu gool dhaliyo, wuxuu rabaa inuu dhaliyo gool wow ah. Hadduu rabo inuu assist sameeyo, wuxuu rabaa goolkii assistiga cajiibka ee Ferran Torres isagu uu sameeyo kale. Caqli macquul maaha. Finalkan waa la guuleystaa, lama ciyaaro. Way sigteen Barcelona marka ha, sababtoo ah laba fursadood markaad dishid ad waxaad u baahan tahay inaad dishid ciyaarta. Markaasi ma aysan samaynin. Caqliyadda Real Madrid fiiri markaa, iyagoo liita qaabkaasi kusoo bilowday. Waxaad aragteen in iyagu dadaal ay sameeyeen. Maxay yimaadeen? Waxay la yimaadeen fursad cajiib oo iyagu ay heleen ayay markaa gool ku dhaliyeen. Goolka barbaraha laad xoraba uu ahaa. Markaa Mbappe isagu qaybta dambe la soo geliyey, kubad qora buu isagu dhaliyey. Markaa kubaddaas uu dhaliyey unbelievable bay ahayd, kubad cajiib bay ahayd. Marka waa dhalatay weliba wow bay ahayd kubadda, ma rumaysan karta, cajiib bay ahayd. Kubaddaasi free kick aad buu qurux badnaa. Halkan markay marayso kooxda kubadda cagta Barcelona oo Mbappe u dhaliyey, haddana waxaad aragteen 7 daqiiqa keliya Tchouameni baa kubad marka dhulka taalla lasoo qaaday, korna madax baa looga dhaliyey. Wax walba ayaa isbedelay garoonka gudihiisa, wax walba ayaa isbedelay. Marka 2-2 macquul maaha. Halkan markay joogto 84 daqiiqa baa la gaaray. Lamine assist saaxira buu sameeyey. Oo hadda waxaan ku leeyahay yani inuu caawiyo hadduu rabo gool caawin wax kale buu sameynaya, macquul ma. Caqliyadanna waa caqliyadii Ferguson uu ka daweeyey Ronaldo, la yidhi adigu kubad saan iyo saan macquul maahane. Hadduu tababarka sidaas ku sameeyey lafaha ka jibiya Ferdinand iyo sidaas ah. Waxaad aragtay marka inuu isagu markii dambe wax kala noqday nin sidaas oo kale. Hansi Flick wuxuu u baahan yahay marka Lamine taa ka daweeyey markaasi show adi maalin macquul ma samayn karta adigo ama laba okiyaala saaro ama saddex saaro, waa saaxir. Waxuu u baahan yahay laakiin inuu ka faaidaysto fursadihiisu. Macnaha maanta inaad 10-ka gool Maradona ka dhalisid macquul maaha.
Marka intaa wixii ka dambeeyay waxaad aragtay kooxda kubadda cagta Barcelona waxay kusoo noqotay. Ferran Torres ayaa gool dhaliyay oo isagu cajiiba goolka lafsadiisu. 2-2 bay noqotay. Extra timekii baa la gaaray. Extra timekii waxa waa mid fursado dhowra la helay, midaan baa helaysa, midaan baa helaysa, laakiin Kounde ayaa kubad cajiiba isagu loo tuuray. Weliba macnaha kubad Madrid baa soo tuurtay weliba xitaa markaa baaska loo baasay ama xidiga loo tuuray, waxaad aragteen Andri waa lasoo tuuray, dabcan bum bay ahayd, waa dhalisa markaas. Weliba kubad cajiiba ayay markaas ahayd kubaddaasi. Kounde garoonka oo dhan baa gelgelmay. Waxaad aragtay ciyaarta fawdo inay noqotay. Xidiga badan oo kooxda kubadda cagta Real Madrid baa markaa fawdo sameeyey. Rudiger baa casaan la siiyey, Vasquez baa casaan la siiyey, buuq baa meesha ka bilowday, caleemasaarkii baaba shaki galay. Markaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid mashaakil badan bay samaysay. Markaa tan iyo shalay toole wayna ku guuleystay ficliyan. Garsoora waana arki doontaa beritole, fawdo waa dhici doonta, maalin waad ogaa doontaa. Xidig Madrid ayaa qiri doona, weliba Rudiger uu qiri doona inuu isagu rigooro galay. Marka ma ahayn rigooro tii oo Raphinha isagu galay, laakiin kubaddii Ferran Torres ee lugta lagu dhuftay de haddii Dani Olmo kubaddii loo dhigay habeen hore casaanka rigoorada loogu dhigay ku guuleysanaya horyaal kulankii ugu dambeeyay Mallorca, xitaa ma dhihi kartid taa ayaaba dhihaysaa maba ahaba go kubad markaasi penalty ah. Tan go penalty cad bay ahayd. Waana arki doontaa garsoorkuba hadhaban ka hadli doona markaas, xitaa Madrid baa qiri doonta marka. Laakiin maxaa shaqeeyey? Buuq iyo xasaradii shalay toole, cadaadiskii la saaray. Dee Madrid adi naadi weyn waaye ma aha. Marka telefishinka Madrid waa shaqaystay, marka waa u shaqeeyay marka. Laakiin buuq kale ayaa dhacay oo xidiguhu waxaad dareemaysaa inay nervous ay yihiin marka, oo ay dareemayaan in aysan isku kubad ahayn, inaysan marka laga xoog badan yahay, in marxaladan wanaagsan iyo ku jira mar walbana buuq ay ka shaqeynayaan. Marka Madrid xilciyaareedkeed waan ka hadli doonaa iyo weliba markaasi xalaqooyin baan ka diyaarin doonaa, lakiin mar rabo farxadda Barcelona inaan markaasi meesha uga meel uga dhaco. Hambalya Barcelona, Hansi Flick waxaan ku tusinayaa. Fiiri kooxda iyadu marxalad xaalad adag oo fiican ku jirta. Waad aragtay daqiiqadii ugu horreeyay waa laga bareejiyey labada gool, marxalad liidata bay ku jirtay. Wuxuu awooday inuu soo celiyo. Markaasi muxuu ku soo celiyey? Bedel uu isagu sameeyey xidiga waa sax, xidiga lasoo geliyay inuu isagu markaasi Fermin Lopez, Dani Olmo soo gelintiisa waa sax, qadka dhac ugu yaraan waa incaash buu sameeyey, u nooleeyey markaasi, laakiin sidii la rabay xitaa aysan noqonin. Laakiin duruufta adag iyadoo maskaxiyan ku jirta Barcelona, marka laga barbareeyay laba gool waa la raaci jiray, weli xataa afar gool, saddex baa la geen jiray, laakiin inay soo noqdaan haddana dhaliyaan ay guuleystaan, caqliyadaas waa caqliyadda Hansi Flick. Wadada guulaha iyo koobabku waa kan markaasi. Hambaliyaan leeyahay markaasi, anigu shaki ma gelin karo macalinka cajiibka. Runtii Real Madrid way dadaashay, laakiin waxa waaye wax badan xalqooyin baan ka wada hadli doonaa. Hambalyo Barcelona, waad mudantay 100%. Sii shargaray saxaabada wadaaga.